Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Burco, waxaana uu taliya ku-xigeenku mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga weyn ee magaalada Burco, isagoona taliya ku-xigeenku salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baade ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland uga warramay xaaladda xabsiga magaalada Burco.
Xabsiga haddii aan warbixinkaas siiyo, 100% bay shaqadiisa u soconaysaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Guud ahaan xabsigu wuxuu ka tirsan yahay 7 baloog oo u kala baxaya mid dumarka, baloog dumarka ah iyo baloog underage-ka ama carruurta ah, 4 baloog oo ragga ah iyo hal baloog oo administrationka xafiisyada ah. Waxaa kaloo iyana jirta oo aanu haynaa agab badan oo agabkii maxaabiista wax lagu bari lahaa si ay uga baxaan ha dhowto iyagoo xirfad leh.
Taliyayaal idinka siiyo iyo warbixina. Caafimaadku wuxuu qaybsan yahay qaybta dumarku waxay leeyihiin waarjiif iyo farmasi. Andrejku aynu ka joognaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in kor loo qaado tayada xabsiyada dalka.
Laakiin in la helo ciidankii xabsigaa quruxda badan haynayey oo ah ciidan sharciyaqaana oo dishibliin leh oo kala dambayn leh oo yaqaana qaabka loola dhaqmo maxaabiista sharciga khilaafta ee loo baahan yahay in la dhaqan celiyo oo lagu soo dabaalo wanaaggii. Runtii xabsigan gobolka Togdheer oo aynugu tala gallay dowladda Somaliland dhistay ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, ee aynugu tala gallay inuu xabsiyada bari oo dhan inuu wixii dheeraada uu buuxiyo. Ilaaha idinka dhigay askar iyo saraakiil u adeegta ummadooda oo xabsigan haysa ayaa mahad leh.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta maxkamadaha gobolka iyo xeeraalyaha gobolka, waxaana kulankaasi markuu soo dhammaaday ka warramay Cabdiweli oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer.
Maantayana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladdii laga shaqaynayey ee dhammaantiyo aanu wadnay. Waxaananu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa oo mar kasta ku faraxsanay wada shaqaynta wacan ee naga dhexaysa hay'adahaas.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Annaga kormeerkaygan wuxuu daaranaa u kuurgalka bahda cadaaladda, gaar ahaan garsoorka iyo xabsiyada wada shaqayntooda. Waxaan aanu ka wada hadalnay in hawsha garsoorka iyo wada shaqaynta xabsiyada la derdergeliyo oo aanay dhicin in lagu ilaawo maxaabiis xabsiyada.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.